Gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, ayaa tababar u furay shaqaalaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Tababarkaas oo ku saabsanaa xeerka barakacayaasha oo dhowaan la ansixiyey. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay xeerkani.
Gudoomiye saaka waxaynu halkan shaqaalaha hay'adda qaxoontiga barakacayaasha qaranka uga furaynaa tababar ku saabsan barashada xeerka qaxoontiga, oo ah xeer inagu cusub oo sanadkii hore golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeen. Xeerarka ugu muhiimsan ee hay'addeenu ay ku shaqaysana ah, waxaan waax ahaan annagoo kaashanayna waaxda qaxoontiga iyo magangelya doonka aanu isla garanay in xeerkan shaqaalaha la baro, maadaama xeerarka ugu waaweyn ee hay'addeenu ay ku shaqaysa uu yahay, laga maarmaana ay tahay shaqaaluhu runtii inay wax badan ka bartaan xeerka qaxoontiga iyo magangelya doonka.
Gabagabadiina gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga ee barakacayaasha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed, ayaa si rasmi u furay tababarkan xeerka qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxaan filaya waa xeerkii u horreeyey, waa markii u horreysay xeer qaxoonti lagu maamulo dad foreign oo dibadda nagaga yimi lagu maamulo aynu yeelanay 2023-kii. Xeerkanna waxaynu bilownay markiisa horeba aynu hindisnay 2018, soo ma mise 19 ba. Intaaba wuu soo socday, wuu jiitamayey, waynu wadnay, marba meel baynu ka edit garanaynay, marba institution iyo hay'ad baynu ula tegaynay, marba laamo dowlad baynu ula tegaynay, mar dowladdaynu isugu yeedhanay, ilaa iyo akhirkii aynu ku talagalnay inuu noqdo dee xeer galdalooyinkiisu yar yihiin. Ma odhanayno bilaa galdalooyina, waayo wax kasta oo bani aadam sameeyey waxbaa ka qalloocan. Iminka waxyaala badan baanu dareemaynaa oo markaad shaqada bilowdo ee practice garayso ayaa waxa kugu soo baxaya, markaad wax uga weydo oo waxa kugu soo baxaya baahi meesha ku jirta oo markaa aan maskaxdaada ku jirin. Marka sharci yaqaanada ka qayb qaatay, lami dowladda ka qayb qaatay kala duwanaa iyo muddadaynu soo wadnayba aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu noqday xeerkan dhaqangal.